Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dubuuqda soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa boqocadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Waxaan shacbiga reer Somaliland kagala qayb galay munaasabadda ciidda qaranka gobolka Togdheer, shacbiga gobolka Togdheer. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey ilaa 2010-kii 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayey muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaabay in madaxweynuhu yidhi Cabdiraxmaan Cirro uu ka maqnaa 18-kii Mey, anigoo Burco joogay oo aan dibadda ku maqnayn. Waxaase madaxtooyadu Burco ma waxay u taqaanaa meel qurbahay uga mid tahay. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland maalinta qaranka 18-ka Mey. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka Mey halkan lagu qabto, sanadkaa ka hadhsanna halkan la dhiso.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Waxaa maanta noo farxada oo noo guula haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhammee, oo ah guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco, bilowday 21-kii bishii labaad 2019-kii, mooday muddo 2 sano iyo 3 bilood meelaha ah, u dhabar adeegtay, ugana dhabar adeegtay in dhammaan dhallinyarada reer Somaliland bal ay u noqdaan haldoor iyo hormuud ay ku daydaanoo dalkooda iyo dadkoodaba ay dhisaan. Ilaahay mahaddii, maalinba waxaa noo imanayay wafdi kala duwan oo maqaamkoodu kala duwan yahay. Maanta waxaa nala jooga oo noo yimi xusbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guud ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maanta, waanu sugaynay in badan, waxaan u samraynay inuu maalinun soo dhex istaago dhismaha garoonka. Ilaahay mahaddii, waan ku faraxsannahay inuu ka guddi ahaan na soo booqdo, dhismaha garoonka nagu soo booqdo, noo sheego, naguna dhiirigeliyo inaan bulshada yar iyo dalkaygiiba wax tarnay. Sidoo kalena ka xusbi ahaan ay maanta nagala qayb qaataan dhismaha garoonka wixii ay taagooda iyo tamartooda ah xusbiga. Intii aanu wadnay garoonka, roobkii guga saddex jeer buu garoonka naga dumiyey. Bulshada qayb ka mid waxay aaminsanayd markii hore inaanaan hirgelin karin dhismaha garoonkan. Waxay lahayn war dhallinyaraad tinaa isdaalinina. Waad garan karaysaa niman dhalinyara oo garoonkii markii horena lagu lahaa war waxaan wax suurtagelaya maaha, isdaalina, roobkiina ka dumiyey, inta wax isku ururiyeen gaabka ku keenaysa iyo culayska ku keenayso.
Aad baynu uga xumnahay inay dowladda hoose inaga hagaaseen kaambeyno xukuumadeed ay ku milmeen oo runtii ay iska daa inay dhallinyarada wax la qabtaane. Siday sheegeen warbixintoodii kumay darin dowladda hoose ay dantii guud ba ka mariyeen meelihii kale ay ku ciyaari lahaayeen. Xadiiqooyin baa magaaladan waxa ku nool half a million qof, 300,000 oo qof baa kaadha ka qaatay, dad ku dhow 200,000 dad ka badan baa maanta ka codaynaya. Waa magaalada labaad ee dalka. Inay goobtii labaad dhallinyaradaasi u kacaan ay ku ciyaarto, dee waa nasiib darro. Waxay ahayd inay baagag ay ku lugeeyaan, meelo ay baasiska ku ciyaaraan, garoomo ay kubadda ku ciyaaraan, ku jimicsadaan ay runtii kala shaqayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xisbiga Waddani inay ka soo bixi doonaan xildhibaano golaha deegaanka oo runtii intuu Togdheer ka sharaxayna dhallinyaro u badan tahay, oo garoomadan idinla dhisa, kuwo kaloo badanna dhisa, kuwanna idinla runtii gacanta idinkula haya.
Hadday tahay golaha deegaanka cusub, hadday tahay baarlamaanka sharaxan, hadday tahay dhallinyaradan ku midooday inay garoonka dhisaan, waayo dunidu waad aragto dhalinyarada la maalgasha, iyagaa mustaqbalkiya. 75% waa dhalinyaro dalkeena wax jooga. Waad aragtaa garoon keliya leedahay Burco, iyadoo caasimadii labaad oo wax laga naxo. Garoon basket ma leh. Rag ka mid ah dowladda hoose waxaan isku qabsanay war garoon basket aan dhisno, halkaas ay colaadooda ka bilaabatay annaga, waana wax magarata laga runtii laga naxo. Haddaanaynu soo jeesan dhallinyaradeenni, Oo aynaan maaweelin oo aynaan samaynin waxay meel ay ku ciyaaraan oo isugu yimaadaan oo ku midoobaan oo isku dhex galaan, dee waxa weeyaan dhalinyaradaas weyne fareyna ka baxaysaa.
Waxaan inamadan isxilqaamay ee hawshaa qabtay ee tabaruca ah, dee anigu waxaan ugu abaalgudo garan maayo, tankiyo wax kala garan maayo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta garoonkan dhisoo ila dhameeya ka soo qayb galo, halkan xisbiga iyo imaatinkiisii inaan ka soo qayb galo. Xisbi ahaan haddaanu nahay kolleyba guddoomiyaha sheegi doono, laakiinse waa ka qayb qaadanaynaa, diyaar baanu inaanu ka qayb qaadano. Waxaan doonayaa runtii inaan ugu baaqo dhammaan qurbajoogga iyo qolqoljoogta, inta wax haysata iyo inta shaqaysata, inta xisbiyada iyo xukuumadda, dhammaantood inaan ugu baaqo in wuu dhan yahay lala dhammaystiro. Annana xisbi ahaan ka fadhiisan mayno, insha Allahu tacaala. Meel walba waa la garaacaynaa, awood kastoo aan la gelin karno insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa inaan kala shaqayno. Waxaan leenahay marka dadka reer Somaliland guda iyo dibadba ha lala dhaqaajiyo, ha lala dhammaystiro wixii ay u baahan yahay garoonkaasu ee baahidiisa dhammaan ha loo fayto. Reer Burco waxa laga yaabaa qaarkood inay qalad fahmaan garoonka iyo ma garoon baa loo baahan yahay. War 10 garoon baa loo baahan yahay, 10 garoon baa loo baahan yahay. War garoon in xaafad iska soo horjeeda baa ku cayaarta, 20 inan baa ku cayaara ama 40 inan baa ku cayaara ama 10 kooxood ama kooxo kooban. War Burco boqolaal kooxood baa jooga, kuwa dhalanayaa jooga, kuwa dhalan doonaa jooga. Waxay u baahan tahay intaas oo garoon iyo intaas oo goobood oo loogu talagalo oo ay ku cayaaraan. Waxaan leeyahay daraf ilaa daraf cayaartu waa cayaar. Waa reer Burco waxaan leeyahay si gaara ugu fayta, si gaara uga shaqeeya, kana dhammaystira, kana ka dhammaysaana kuwo kale u baahan yihiin dhallinyaradu iyo ha lala qabto.
Awoodda bini aadamku marka uu dadaalo bay mara ka tahay. Baalkan aboorka laydhaa yaryar, dundumooyinka waaweyn isagaa sameeya. Waasle dee bahalkaa yar intaa la eg, baasha cirkaa la eg siduu sameeyey. Marka waa tusaale wanaagsan, bini aadamku markuu dadaalo awooddiisu waxay jari kartaa baynu arkaynaa. 8 inan oo dhallinyaro ah oo mashruuca intan leeg u guntaday oo muddo dheer ka shaqaynayey oo ku guulaystay oo mashruucaas half a million iyo ka badani ku baxeen. Waa dhallinyarada yaryar ee dee 20 jirada ah. Marka hore waan hambalyeynayaa dhallinyarada, waan Ilaahayna haydinla garab qabto. Waa mashruucaasi waxa ahayd dee waajibaadka qarankay ka mid ahayd in garoommada dowladdu samayso, ama dowlad hoose ha samayso ama mid sare ha samayso. Labadeena caasimadood garoomadooda dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dhistay. Haddaba tii aanu caayin la dagaalamaynin, mid ka dambeeyey maynaan dhisan. Kan berigii la dhisi waaba ogaan Burco iskuulkan kaga jiray. Ka Hargeysana waa dee warkaas la dhisay. Caasimadda Hargeysana garoon labaad anigu kale kumaan arag, kuwa kale loo kasii dareeyey. Marka waxay u baahan yihiin adduunyada kale tiim kasta wuxuu leeyahay garoon, ma aha magaalada tiim kubadeedoo kasta baa garoon leh. Marka dee waad qiyaasi kartaa dee hadday 50 tiim Burco samaysato, 50 garoon bay u baahan tahay. Bari iyo galbeed uma kala baahnin. Waynu dhiirigelinaynaa dhallinyarada. Dee contributionkii lagama maarmin weli dowladda inay namada gacan siiyaan waa looga baahan yahay, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday dowladda sare tahayba. Waxaana uun inaanay u jeedin dee xukuumaddii iyo xisbigeedii dhallinyaradaa ka marag furtay oo waxay yidhahdeen u cidna way noo timi, maantana maadani baa nala jooga. Marka iyagana waxaan ugu baaqaynaa uun inay ka qayb qaataan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba. Shacbiga reer Somaliland qofkii ku tabarucaya mashruuca intaa leeg ajri unbaa uga soconaya, waana fiican tahay. Ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo muwaadin kastaaba qayb buu ka qaadan karaa contributionka uu bixiyo, wax wanaagsan buu gelayaa oo mashruuca intaa leeg. Garoonkani waa dhowdhow yahay, waxna waa ka dhiman yihiin. Garoomo kale loogu talagalay halkan, mid kubade, mid basket, mid volley, Meelihii lagu hordayey, roogagii, laydharkii, wax badan baa ka dhiman. Marka maadaama aanu annagu xisbi mucaaridan nahay, xilli doorashadana lagu jiro, waxaanu ku tabarucaynaa $10,000 oo insha Allahu ay bixin doonaan taageerayaasha xisbiga. Taageerayaasha xisbigana kuwa maqlaya dibadda iyo gudaba, waxaan leenahay fariintaa waanu idiin soo qaadnay, qaadhaankaas insha Allah si dhaqsaana waanu u bixin doonaa. Waxaan rajaynayaa dee intaasi waa dhibic yar oo ku dhex dhacaysa garoonka, laakiin ganacsatada iyo qurba joogga iyo dalka gudihiisa joogaba iyo wasaaradii ciyaaraha iyo dowladdii hoose iyo xukuumadduba waxaan leenahay ka qayb qaata mashruucan dhammaystirkiisa. Dhallinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, runtiina waa geesiyaal. Hadday u badheereen mashruuca intaa la eg, waa geesiyaal. Waxaana xusi doona inay geesiyaal yihiin insha Allahu markay koraan mustaqbal wanaagsanna way leeyihiin, macallin wanaagsanna way leeyihiin oo waa Jaamac.